Somaliland ee cusub siyaasadeedii iyo ciidankeedii iyo militarigeedii iyo istaraatiijiyadeediiba way dejisay. Shiinaha tidhiye Kuuriyada Waqooyi hadday wax soo siiso meeshan waa la qabanayaa niyow, si loo qabtaba, ma garatay?
Sax.
Odaygan weyne, ma garanaysaa, wuxuu ku marmarsoonaya uu leeyahay hubbaa ila soo degaya. War weligaa iyo Allaha, ma garanaysaa, taariikhda inta Daarood soo raacayseen lama hayo dagaal aad guul ka gaadheen. Ma Daarood soo kaxayso ama futadii aabbaha soo kaxayso, waxaad soo kaxaysataba Somaliland ayaa markii hore laga hayay. Jabadaa lagu sameeyey, SSB iyo jabada G36 baa lagu sameeyey niyo, kuwaasaana meel ku saaraya. Arrinta yaraad soo gelgelinaysa aad leedahay, aad annaga dhexdeeda soo gelgelinaysa aad leedahay Somaliland baa burburtay, Somaliland baa burburtay. De niyo waxaan u malaynayaa habaar waa gef waad habaartamaysaa u malaynayaa. Somaliland weligeed bay jirtay, weligeed bayna jiraysaa. Maantana maalintay ugu awoodda badan tahay, siyaasad cusub iyo jiil cusub, weliba intaasoo dhan dadkii lugta hayay dowladda ee kaasi kaa hayay ee lahaa soo dadkaa hala daayo. Marka jabhaddan iyo soonaha international communityguna mawlida waxay qortay inay meeshaas terrorist ka dagaalamayaanba. Meesha yar waxaa soo galay ina Cabdi Axmed Madoobe, Axmed Axmed Madoobe, Axmed Madoobe oo beesha caalamku raadinayso iyo
Waay waay idinku idinku maxaa hal su'aal aan ku weydiiye banaan hawdow.
Ninka raana ay ugu qaban tahay soo qaba, sax waa soo qabata.
group
Waa soo qaba, waa soo qabtay, okay.
Axmed Madoobe iyo oo beesha caalamku raadinayso oo terrorisana ayaa, ma garanaysaa, meesha niyow caadi baana loo geli doonaa. Ciidamada qaranka, ma garanaysaa, ay lama dagaalamayne jabhadaha waxaa soo afjaraya jabhadaha hor jooga. Somalilandna waxay ka go'an, ma garanaysaa, inay xuduudaheeda gaadho, qarankuna uu sidiisa u socdo. Maantana mawlidow mid baan kuu sheegaya, dowladdu maantay ka xoog badan tahay, dhiig cusub baa lagu sharay dowladda. Intii hore cusbeyd waa la soo dhisay ciidanka iyo maxay ahayday iyo militarigaba waa la isku shaandhaynaya. Taliyaal cusub baa soo socda, wax badan baa soo socda, ma garanaysaa dadkaas.
Waay, hal su'aal aan ku weydiiye, inkaad hal su'aal aan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa nimanka ICC China dee hub siiyey oo raashinka dee la bixiyey, raashin mu ahayna hub buu ahaa. Jabhadaha G36 iyo SSB maxaa dowladda Taiwan huba uga haysaa? Macnaha ilaa nimankanba China hub soo siiyey, jabhadaha maxaa hub looga raadiyey dowladda Taiwan? Maxay soo gaadhay deeq maxay soo gaadhay Taiwan, maxay ku filantay?
Arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda ee Somaliland iyo dowlado badan bay, ma garanaysaa, oo beesha caalamka abaa meeshan degan. Maraykanka ka koowa, saldhigga ugu weyn ee militariga Berbera laga furaya waad la socotaa. Wiilagan soo socda waxaa tegaya ninka ciidanka Maraykanka marshalka militariga ugu sarreeya ayaa ka degi doona Hargeysa. Waxyaaba badan baa jira iyo arrintan, ma garanaysaa, ay caskariyan Somaliland way dhisantay, ciidan xooggan oo, ma garanaysaa, saanadiisa military u dhammaystiran yahay wuu jiraa, ma garatay? Waa inaad ogtahay adiguna oo ilaa intan in dagaaladu dhaceen.
Marka Maraykan baa isku hadlaynaysaan soo maha? Macnaha Maraykan baa soo hadal qaaday, dowladda Maraykankaa isku hadlaynaysaan oo awoodahaas China iyo aad
Maya, saanad military ciidanka Somaliland waa haystaa, wuuna dhammaystiran yahay. Wax ka maqana ma jiraan. Ciidamada la tababaraya iminka dowladdanu ay registration ku samaynaysaana ilaa ciidamo ilaa 14,000 u dhaxaysa ilaa 15,000 oo cusub baa la qorayaa oo, ma garanaysaa, dhowaan la diiwaangeliyey. Marka dalku wuu socdaa niyo.
Waay arrinta Ceer Gaabo, Ceer Gaabo.
Waayo inaan mawlido ninkaa shakhsiyadaydu galay marka mana caaye waa sikirsa aniga, okay.
Waay, waan ku siinayaa mee horta waay banaan hawdow arrinta Ceer Gaabo, Ceer Gaabo ka soo noqon.
Ma inaan one minute anigu si nimankaa kale nimankaa kale
Arrinta arrinta Ceerigaabo, dowladda waad og tahay, dowladdan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxay soo dhoweysay, nabad bay ku baaqday.
Sax.
Dhulbahante nabad bay ugu baaqday, Warsangeli nabad bay ugu baaqday, ilaa iminka meeshii bay taagan tahay. Laakiin nimankaa jabhadda wata ee kooxda budhcadka ee bannaystay ee argagixisadu ku dhex jirto ee caalamkuna la socdaan, jaraa'idada caalamka ugu weyna inay Geeska Afrika ay tahay, ay Puntlandna la dagaalamayso oo Daacish ku jirto niyow meeshaas, magaranaysa ayay haddii nabad laga keeni waayo military baa lagu qabanaya.
Marka argagixisa argagixisa idin dagaalamaysa, waay, argagixisa markayd la dagaalamaysa markan idinka saa ogti saas aaminsan.
Argagixisaa la dagaalamaysa oo caalamkuna ogi.
Okay, inaan markaan qaata loo daqa marka fiiri.
Waay, bal Cumar sii daa.
Ah, rag horta ninkaa wuu caayay cirdigaygay, waa oday cataatabay, waa keer, waa qash. Horta anigu intaa midna oran mayo ereyga iyaguna horta kaama. Horta annaga waxaa sharaf noo ah, qiyam noo ah, magac iyo maamuus noo ah maanta inay hay'adihii Somaliland ay ka baxeen, maanta inay jamhad Hargeysa dhex marayso, in maanta beesha caalamkii iyo hay'adihii waxay bixi jireen amnigooda ay u baqeen oo weliba ay Laascaanood u soo wareegeen. Shalay haddaad la socoteen hay'adihii fadhiyi jiray meeshii la odhan jiray Hargeysa, Burcana horey uga tageen, waxay u soo wareegeen Laascaanood. Calaashaan amni xumada, system xumada, jamhadda isdhex yaacaysa. Hortaas anagu maanta waxay noo tahay waa guul, waa qodob. Waxaa kaloo guul iyo qodob noo ah maanta xildhibaanadii Somaliland inay dhahaan annagu jamhad reerood isku aamini mayne.
Ama ciidan ha la keeno ama annaguna jamhadaha samaysanayna. Oo maanta xildhibaanadaadii Hargeysa ay ka dhex leeyihiin, haddaanu nahay Samaroon iyo Ciise waxaanu samaysanaynaa jamhad. Waxaa annaga guul noo ah maanta Habar Awal inay waxa weeye dadka ay bililiqaysanayso nimankii 30-ka sano dowladda sheeganayay, caawaytana ay dad ku laayeen meeshii la odhan jiray magaceeda Gabiley, inay ceeri meeshii la odhan jiray Hargeysa dhexda ay dad ku dhaawaceen haddaad og tahay, inay dukaama bililiqaysteen, in maanta huteelada Hargeysa lagu qabanayo shirar lagaga hadlaya jabhad Subeer Awal leeyahay, Garxaajisna horay a u samaystay.
Way soo koob markaas.
Habar aan soo dhigo, inaad soo dhigo. Habar Jeclana ay kasii horreysay, ciidankii qaranka iyo dowladnimadii la sheegi jeerna daaqadda ay ka baxday, maantana aysan wax jirta ahayn. Inaysan wax jir ahaynna waxaa kuwa caddaynaya 32-daas sane ma jiri jirin jamhado. Maanta tana waxa annaga sharaf noo ah annagoo maamula oo dowlad ah oo la yidhahda Khaatumo State in maanta
Khaatuma State xagee ka talisaa? Khaatumo State xagee ka talisaa?
Fariiso bara muud gal.
Amaan hawla bal horta
Ororta niyo caqliga dadka yaan lagu ciyaarin.
Muud iga gel, muud iga gel.
Waa hadashay mar hore.
Waa soo dhigay Khaatumo State waa midda maanta.
Waalida walaal qeybe mayga si fiican.
Maya, soo dhigay anu mana caayin. Khaatumo State waa midda maanta hay'adaha usoo guureen, waa midda maanta qaxootiga usoo barakacayo, waa midda maanta amniga iyo systemka leeyahay, waa midda maanta beesha caalamka ay wax kuu soo marinayso. Haddaad Khaatumo State taqataa weeye.
Way.
Waxaan usoo noqonayaa ereyga ee Ceerigaabaan usoo noqonayaa ereyga Ceerigaaba. In adeer, annagu faan iyo fararaakh iyo hadal midna ma naqaanin. Annagu waxaanu ku jirnaa abaabul, diyaar garow, dadka yagaanu midaynaynaa. Jawaabta aanu bixinaynana waa taqaaniin, horena waanu u bixin jirnay. Waa kuwa awowayaashiin iyo adeeradiin shalay ay naga heleen. Ininkoo andhiga andhigo andhigo ininkoo ku haya andhiga andhigo andhiga andhigo andhiga andhigo In adeer andhigo, ininkoo ku haya garow waanu tegayna, garow iyo gawrac, garow iyo gawrac og ininkoo yaacaya la arkay, birna ininkoo Burco yaacaya aynu tusi doonaa.
Hadalka dhan baan gaarsiinaa.
Taa marka lama gaarin waktigeedii waayaheed. Bal hadday jabada naga kiin difaaci karaan wiilashii taangi andhigana.
War mayga cunto maaha haddaba degdeg.
Horta niyo horta niyo Mawlido.
Andhigana.
Hay
Andhigo de inaan hadalkaygu maxanuun feeri.
Meesha ka daynaar waa
Inaad one minute, one minute, one minute. Hadday difaaci karaan wiil wata gaari qabaal ah, kuwii taangiyaasha watay ee beebayaasha watay ee BM-ka 21-ka dhuumooda watay, wixii ay difaaci waayeen, haddii qori dhashiikaa qori au saaraya wiil jamhada oo tababar aan qabin au difaaci karo, waanu arki doonaa waaga iyo waayaha. Waa soo dhig, waa soo dhig.
War Mawlido, intaasuma ka jawaabaya niyo intaa odaygu ku rabto.
Meeshu mike ma aha ya akhi, laga galmuud ninka soo caalamka Somaliland mike ma aha meeshu.
Fodowkaadi way.
Waxa qofka waa la soo hordeysna.
Sidaa la isku xigaan u siin doonaa.
Mawlid waa ku salaamay Sultan adiga.
Waa ka qaaday Siciid sida.
War heedhe, salaamu calaykum. Horta meeshu mike ma aha. Waxaan ugu soo galay nin khariban oo waalan oo ka
Ikaadi Mawlido, intaasuma odaygu anuu ila hadlaaya.
Ukaadi, ukaadi.
Wala waxba kula hadli maane, mike ma aha meeshu.
Waa sida.
Halkaad mike usoo qolka mike ka tagtay.
Haye.
Xala xala quwata illa billah. Horta ninkan hadlayaan ka hadlayaa ee khuraafaadka ee beenta ka sheekeynaya lahaa Ceergaabaan imanaynaa. Awalba waa timaadaan, libaaxaad iska dhigtaan, awood inaad leediin baa iska dhigtaan, hadhowna meydkiina walaabaa cunaa iyo dharawaa midha. Waanay suginaa, waanay dooninaa, waanay raadinaynaa. Annaguna waaban toosh baan ayaan igu raadinaynaaba. Ceergaabo dambaad ku soo noqonaysaan oo dambe waa habeen xalayta tegey. Waxaan halkan kuu sheegayaa agoonteenna haddii insha Allah dagaal dhaco oo dhacaya dagaale, ama idinkaa ku korin doona Sanaag ama kuwiina aanu ku korin doona Sanaag. Waxa karta soo maa targetkeena waxa weeye Garowe iyo Boosaaso. Mar haddaad hal qashar ridaan, targetkeena waxa weeyaan waa inaan duqduqeyno eerboodhada iyo dekedaha Boosaaso ku yaala iyo meel kasta u duqeyno. Sina u duqeyno annagaa garanayna carta soo maa ii joojin mayno doorkan, naxariisna ima hayno. Waa ha targetkeena. Adu waxaad ka hadlaysaa Ceergaabe, wallaahi inaan Boosaaso amni lagu saaxanin, madaaficda ku soo ridno meeshaas iyo diyaaradaha magaaladaas misayraadkan ku soo ridno iyo suntan balaagaha igu soo sameyno ayaana tusi doonaa. Ceergaabo way daysay, waa bye bye. Waxaan ii sheegaynaa riyadan gaaban ee jilicsan aad la wareegaysaan, hal halkaasay tagtay, jabhad baa halkaa martay, ciidankii qarankaa burburay, waxbaa waar waxaan kuu soo sameeyey ciidankii G36 ayaan kuu soo sameeyey oo kuleeg oo weliba jilib yar baa kula dagaalamaya. Ciidankii qaranka wuu fadhiya halkan, waa lagu daawanaya. Waxaad awood leediin daaroodo kaalaya. Annagu waxaan ii ballan qaadaynaa inaan weerarno meel kasta joogo halaawan midna.
Duuleedka Buuhoodlana waan fadhiyaa. Markaan xabad qalashana ka ridda dalkaana Buuhoodlana waan duqeynayaa. Xasoma Oogna waan fadhiyaa, halkaana waan ka duqeynaya, afarta kole waan ka shidana. Nabadgelyo, nabadgelyo anaku ima hayno wax nabadgelyo maanta, sanadka maanta anakaaba i raadinaynaba. Taas waa taa qodobkaasaan ka hadlaya. Nimanka way iska riyoonayaan, caatifiyad badan baa haya. War wallaahi dhiiggiinaanu xusoonayna. Anigay baa ugu horreysa wax baxaya, qabaalena waan sii iibinayna, waa naga horreeya. Anaku idinku waxaa leedahay waxbaan qabsanaynaa, anaguna waxaan ii muuqnaa inaad khanaa'im tihiin, khanaa'im, khanaa'im.
Waxaan ku weydiinayaa, Siciid, waxaan ku weydiinayaa, dagaalkiinu ma wuxuu ku wajahayay ilaa Boosaaso mise xuduudda Somaliland ilaa Boosaaso?
Xuduudda Somaliland ba kusoo jeeda, especially magaalada Boosaaso intaan la dhacno.
Marka magaalada Boosaaso ma xuduudda Somaliland bay ku jirtaa? Ilaan Boosaaso waa magaalo.
Waa meesha fitnadu ka socoto, waa meeshaan qaxinaa, dadkana ka qaxinaa, waana gelinaa khudadihii oo dhan, balaankina waan galnay, qorshooyinkii waan galnay, qoryaan la dhiclina waan galnay, waan magaaladana qaxinaa weeyaan. Waa meesha doonayno weeyaan targetka.
Shirqoolada laydinku wada Boosaasaa laga soo abaabulaa, meesha shirqoolada laga soo abaabulaa ayaa toos u tegaysa marka.
Istaraatiijiyadda ciidankaa kuu sheegaya, Mulid, waa taqaanina, ciidan baa ahay. Dagaalka waa la fogeeyaa, cuqdi daarihim baa la geeyaa, ma garat? Halkaasaa amniga laga sameeya, waa la fogeeyaa. Waxa soo maa balbalada sidan u duqeyninayo iyo qaabkan u gelinayo iyo qaabka amniga ka siibina Puntland, shaqada annakay noo taala, cid ay u taalo ma jirto. Waa si fiican barnaamijyo dhan waan galnay. Haddii leeyahay in China la xidhiidhnay, annagoo dowladahan xidhiidh la lehna, sirdoonkooda khadka nagu jira every single night, ma garata?
Waay, nimankaas China wax ka helan iyagu, idinku yaa garab idin yaa?
Ma sheegi karayo, dowlad adag oo iqliimiya oo dhaqdhaqaaqoodu socoto, iyaduna dana kale meesha.
Taiwan, Taiwan miya? Taiwan miya?
Ma sheegi karayo, waa sir weeyaan, waa arrin sir, ma sheegi karayo.
Waa
Waxa weeyaan qoladan kuu sheegayaa taleetan labaad.
Mawlido hadalkiisii haddaba.
Anaguna Ana ku sii maay gal ilaa kama dhamaysane, dameer dameer ku dhalay.
May, waxaan siinayaa.
Calan ciira dameer la weli waa calanka tawxiidka, calankan tawxiidka, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ka shaqeynaya. Calan dameer oo ka shaqeynaya aagaana ma jirto. Afarta koone aad joogtaan, aad degantihiin, baabuurtiina iyo ciidankiina iyo qoryaheeni baa taagan, waana sugana.
Caytamaysaa odayaashada, waxay la caytamayaan.
Calan waxaan igu dhacday calan
Qaata hadalka niyow, war waa laidinka soo horreeyey hadalka qaata.
Maxay la caytamay?
Waay, sida rano wixii cay meesha kuma jirto, topic bay xasaasiya, waxba falaqay.
Raanow.
Ku ninkaasi dhamaysta, anaa ku xigay inaadana waa
Waxaan siinayaa ninkaan, raan baa siinaya maadaama soo ninkaas.
Sidaa raanow, annagu cay shuqul kuma lihi, annagu dad waxaan
Wallahi absolute. Wareedha, horta ninka la yiraahdo Buuridow, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Long time, muddo hore isugu keen dambeysay. De horta Cumar baaba meesha joogo oo islaamkiio ninkaas hadalkii dhameeyey, laakiin waxaan ku daraya anigu waxay tahay, horta niyo meeshan dee dagaal baa dhacay. Si kastaba marka dagaal dhaco isbeddel baa yimaada siyaasadeed. Waad xasuusataan kol hore Laascaanood dee Somaliland baa joogtay, qolyaha iyaga hartigu reer Puntland baanu wada ahayn oo Puntland weyneyd baanu ahayn. Annagoo Puntland weyneyd ahayn, 2009 waxaan samaynay wax la yidhaha SSC. SSC da waxa weeye waxaan u samaynay annagoo le dee Puntland hawshii ma qaban karta ee waxa weeye ha lala qabto oo waxaa loo baahan yahay jabad dagaalanto oo waxa weeye deegaanka loo baahan yahay. Waagaa dee muran weyn baa jiray oo Somaliland baa deegaankan muran weyn ku haysay, waxa weeye aad baa loo muransanaa, waa la is haysaystay. SSC di waxay dhashay wax la yidhaahdo Khaatumo, oo waa tan hadda Khaatumo aho de waa dowlad. Maanta booskii waxaa wax SSB la dhahaa soo baxday iyo dhul lagu muransan yahay iyo G36. Marka horta dhalinyaradan G36 ee SB ku hadlaysa horta mid ha fahmaano, deegaanka lagu muransan yahay horta waa deegaankiina.
Horta halkaan kaa
Waxaan ku muransanna waa SSC Khaatumo iyo Somaliland.
Waxaad tiri SSC waxay dhashay Khaatumo, soo ma? Marka
Exactly, Khaatumo ay dhashay, haa.
Ma iminka markaa ma idinku ma SSC baa tihiin oo magacaasa sidataan mise Khaatumaad sidataan? Ilaa laba magac ma garanaysaay ama maamul ma samaysan karaya. Idinku maxaa tihiin marka?
Way wada socdaan, waa SSC Khaatumo weeyaan, way wada socdaanba.
Oo SSC
Way wada socdaan, hal magac bay isku yihiin.
Okay, sax.
Way wada socdaan, haa, waa SSC Khaatumo weeyaan, haa. Marka eeg meesha arrinta.